Kulan soo dhaweyn ayaa loo sameeyey wafdi ka socda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku wehelinayay safarka mas-uuliyiin ka socota Bangiga Horumarinta Afrika. Soo dhoweynta ayaa ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Diiriye oo ka socda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Cabdisiyaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta Bangiga Horumarinta Afrika, waxa ayna ka warbixiyeen ujeedka safarkooda ay ku yimaadeen deegaanada Galmudug.
Maantay jidkaa marka waxaa la qorsheynayaa in lagu sameeyo wax la yidhahdo dayactir, laga soo bilaabo Feerfeer, Jawiil, Beledweyne, oo intaa ku dhammaahayso qolada Hirshabelle. Marka waxaa ku xigaysa Matabaan ilaa oolda ilaa iyo dhammaan inta guriga laga gaarayo ayaa lagu sameynaya. Sameynta jidka waxay u qaybsataa marka qeybo kala duwan. Qeybta ugu horeyso waxa waaye bal horta in la sameeyo wax la yidhahdo assessment jidka. Ma jidka dhamaan la wada xaaqi doonaa, ma meelaha la kabi doonaa, ma meelaha ugu darana la samayn doonaa, iyo jidka faa'iidada dadku leeyahay.
Waxaa la rabaa in la ogaado waddada horta cabirkeeda, dadka soo galay intay la eg yihiin, ma waxaa ka dhisan, ma guryo dabaqyaha ka dhisan, ma guryo cashaanaha ka dhisan, ma jiingadaha ka dhisan. Waddada cabirka ay lahayd ma saxsan yaho? Cabirka hadda ma bannaan yahay mise ma bannaan? Dhibka iyo musiibada ku dhacday waddada intuu la eg yahay? Ma laamiga keliyaha fiiqmay, ma jaygiyaa fiiqmay, ma basementiga? Waddada waxay leedahay base course, sub base iyo macnaha iyo wearing course ay leedahay. Intaasoo layer layer ay leedahay, macnaha qolfof isku dul saaran, mar midba maraa suusha. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano waxaasoo dhan meesha ka jiraan.
Cali Shire Cabdulle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, Nasre Cali Xaashi oo ku hadlaysay afka haweenka degmada iyo guddoomiyaha degmada Gurceel Cabdulaahi Maxamed Bare Beenta ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta ka socota Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika.
Dhismaha laga dhisaayo, maxaa tirahdaa, laamiga aad iyo aad waa usoo dhaweyneynaa. Waxaan u qabnaa baahi weyn oo weyn oo weyn oo lasoo koobi karin. Waa mahadsan yihiin.
Waddada aada iyo aaday muhiim u tahay. Waa wadnihii mataqaanaa gobolka, waa wadnihii mataqaanaa ummadda. Maanta haddii mataqaanaa loo toosay inaad qabataanna, waxyaalo badan waxay ugu horeysaaba maaragtay shaqo abuur.
Insha Allahu tacaala waddadana ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan intaba waan ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ka qayb qaadanaynaa, weliba si baaxad weyn ayaan uga qayb qaadanaynaa.
Bashiir Cabdi Xiirey, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Gurceel.